Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Saaxiibayaal, aan uga hadalno. Saaxiibayaal, xalay waxaa lasoo bandhiga goosgooska filimka Hollywoodka ah ee lagu magacaabayo Avatar: Fire and Ash ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. 2 billion leh dib ayuu usoo laabtay. Markan wuxuu rabaa in 3 billion ama 4 billion in uu ka tallaabo filimkan dibad iyo dal. Haddaba filimkan James Cameron oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal, dib ayuu usoo laabtay, asaga iyo wiilkiisi lagu magacaabayay Sam Worthington ninka lagu magacaabo iyo Zoe Saldana. Dhammaanba dib ayay usoo laabtay jilaayaashii labadii qeyb oo hore lagu bartay blockbusterka weyn ka dhigay. Haddaba Sam, haddaba ninka lagu magacaabo Sam wuxuu qaadanaa, saaxiibayaal, jiliinkiisa atoornimo. Sidoo kale markan waxaa lagu soo diray Kate Winslet iyo David Wells iyo Oona Chaplin ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal, oo doorarka xumaanta ah qaadanayo. Goosgooska laga soo bandhigana haddii labadii qeyboo hore waa uu ka duwan yahay, saaxiibayaal. Goosgooskan waa goosgoos full action ah oo aan indhaba aan caadi ahayn. Duurka iyo hawada ayaa la isku dagaalaa. Filimkanna waa science fiction, khiyaali waxawaaye, waxyaabo oo macnaha maangal ahayn ayaa waxaa lagaaga dhigaa waxyaabo maangal ah. Sidaa darteed marka goosgooska aad ayaa loo soo dhaweeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale James Cameron wuxuu rabaa in uu dib ugu soo laabto fantasiyihii blockbusterka ahaa ee 2 billion ka tallaabayay. Kii ugu dambeeyey 2 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tallaabay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu xadkaas uu ka tallaabo, laba laab lacagtaas inuu soo xareeyo ama saddex laab ama hal laab inuu soo xareeyo ayuu rajeynaya. 3 billion adigu rajada la qabo waxay tahay 3 billion iyo 500 oo dollarka Mareykanka, 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ayaa rajo laga qabaa Avatar: Fire and Ash. Saaxiibayaal, filimkan sidaan wada ognahay waxaa la daawanaa 19-ka Disembar, sanadka dhammaadkiisa ayaa la daawanaa. Kulley wacdaro ayuu dhigi doonaa. Keliya, saaxiibayaal, gudaha Hindiya ayuu 1 milyan iyo wuxuu ka tallaabay barta BMS-ka ama BookMyShowga, wuxuu ka tallaabay 1,500,000 oo qof ayaa like ka saartay oo filimkan inay daawadaan rabaan. Markii laga reebo Hollywoodka iyo Yurubta dhammaanba, markii laga reebo iyo Aasiyada kale, Hindi keliya ayaa 1,500,000 barta BookMyShowga like ka saartay, saaxiibayaal. Marka maxaa u maleynaya markii dibad iyo dal hal mar tiyaatarada la saaro? Waa la yaabi doonaa adii, tiyaataradana busta ayuu ka kici doonaa. Marka James Cameron iyo wiilka uu jilaago u yahay ee Sam lagu magacaabo iyo Zoe, dhammaanba, saaxiibayaal, comeback inay sameeyaan ayay rajeynaa. Marka 19-ka Disembar ayaan arki doonaa waxa ay la yimaadaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas nasasho ayuu ka galay filimka lagu magacaabo Fauji. Waa la joojiyey shaqadiisa 50%. Hadda duubistiisa waa la dhammaystiray, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale isbuuca labaad ee Agoosto ayaa dib la isugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda wuxuu aaday dhankaas iyo Raja Saab ayuu qabtay, saaxiibayaal. Waxyaabaha yaryar ee u dhiman iyo heesaha iyo dhammaanba inuu iska soo gebagabeeyo ayuu rabaa, maadaama 4 bil oo keliya ay ka harsan tahay iyo wax ka yar filimka daawashadiisa Raja Saab. Sidaa darteed marka hadda 50% duubista filimka lagu magacaabo Fauji Hanrof Badhi oo directorka uu ka yahay waa lasoo idleeyey ama waa lasoo gabagabeeyey. Haddeertaan marka wuxuu u kaba gashanaa filimka lagu magacaabo Raja Saab inuu shaqo ahaan oo dhammaystira, saaxiibayaal. Afarta hees ama afar hees ayaa filimkan ka dhimanada, laakiinse laba hees ayaa lagu soo koobay filimka asaga dhanba. Filimkan Raja Saabna waxaa la daawanaa 5-ta Disembar sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Hadda marka qorshaha Fauji waxa uu yahay 2 isbuuc kadib ayaa dib laisugu soo laaban doonaa. 15 maalmood oo jadwal xiriir ahna markaas ayuu bilaaban doonaa jadwalka Fauji. Isbuuca labaad, dhammaadka isbuuca labaad, isbuuca labaad dhammaadkiisa Agoosto ayaa dib la isugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal, markaas oo 15 maalmood jadwal ah oo duubis ah filimka Fauji oo bilaabi doono magaalada Hyderabad, sidaas magaalada Hyderabad gudaheeda, saaxiibayaal. Imaanfi Ismaaciil gabadha lagu magacaabo ayadana oo atirisho ah, ayadana filimkan, saaxiibayaal, boqolkiiba waxaa laleeyahay 30 duubistii laga rabay filimkan waa iska soo gebagabeystay, inkastoo atirishooyinka Koonfur Hindiya jadwaladooda ay iska yaryihiin filimada marka ay duubayaan, saaxiibayaal. Hadda marka shootingka filimka lagu magacaabo Fauji waa la hakiyay, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdaan, waxaa mar kale isku soo laabanaya labadii blockbusterka ku saaxiibta 2022-kii, director Bobby Kolli oo hadda sanadkan bilowgiisa filimkii Daaku Maharaj tiyaatarada loo saaray super hit noqday ayay mar kale isku soo laaban doonaan. Haddaba Chiranjeevi, saaxiibayaal, wuxuu geli doonaa da'diisa 70aad ayuu geli doonaa ninkan odagaa, saaxiibayaal, bisha Agoosta 22-keeda markii la gaaro. Sidaa darteed marka ninkan odaga wuxuu rabaa markii 22-ka Agoost la gaaro, filimkan hadda Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay ayaa la rabaa in lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Hadda waxaan ognahay shaqa ahaan wuxuu wadaa filimka lagu magacaabo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay, filimkiisa 157aadna oo yahay filimkaas oo filim familiyaara ah oo shactaraha ayuu hadda dubis ahaan ku wadaa. Vishwambhara waa soo afjaray. Sidoo kale marka wuxuu rabaa isla sanadkan gudihiisa bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, hal bil kadib, wuxuu rabaa Bobby Kolli filimkiisa inuu duubis uu ka bilaabo. Arrinkan si lama filaana ayuu hadda kusoo baxa, saaxiibayaal, laakiin war rasmi ah oo ilaa iyo hadda soo baxay haba yaraataahe malaha. Shirkadda lagu magacaabo 14 Reels Entertainment ayaa filimkana soo saare ayay ka tahay. War rasmi ah oo dhammaanba ka madax bannaan jirin, ka madax bannaan waxyaabaha xantaa ma ahane, wax kale ma jira, saaxiibayaal. Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Bobby Kolli iyo shirkadan 14 Reels iyo dhammaanba war lagama hayo oo rasmi ah oo ku saabsan filimkan in duubis lagu bilaabanayo bisha Sebtembar. Laakiin kulley war jiraaba cakaaro imaan. Bisha Agoosto ee nagu soo aadan 22-keeda waa dhalashada ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Markaas warbixino waaweyn ayaa kasoo bixi doono. Filimka Vishwambhara warbixin ayaa kasoo bixi doonto. Filimka kale lagu magacaabo Anil Ravipudi oo hadda director uu ka yahay Anil Ravipudi oo filimkiis 157aadna ayadana war ayaa kasoo bixi doona oo ku saabsan filimkan xilliga la daawanayo. Filimkan hadda oo xanta ah, warkan xanta ah ee hadda soo baxayna ee Bobby Kolli iyo Chiranjeevi oo mar kale isku soo laaban doonana, ayadana xilligaas ayaa jawaab laga heli doonaa. Sidoo kale waxaa jawaab kale kasoo bixi doontaa filimka ninka lagu magacaabo Srikanth Odela directorka uu ka yahay, Naanina uu soo saaraha uu ka yahay, asagana jawaab ayaa laga heli doonaa, saaxiibayaal. Marka Chiranjeevi wax walba way iskugu toosan yihiin intaan ka ahayn filimkan hadda Bobby Kolli ee wararkan hadda soo baxaya Bobby Kolli oo directorka uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisii Coolie si official ayaa lagu dhawaaqay 20-ka yaa dhihina 20-ka maa dhahay, 2da Agoosto, isbuuca koowaad 2da Agoosto, Sabtiga, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, waxaa laga soo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo deyi doonaa. New posterkan ayaa lasoo bandhigay, waana kaartadii ugu dambeysay. Dhammaan jilaayaasha iyo castiga iyo crewgaba waa lagu soo dara, wax maqan malaha, saaxiibayaal. Shahiir hadduu ahaan lahay, haddii Nagarjuna ahaan lahay, haddii Satyaraj, Chiranjeevi, Rajinikanth aan dhehe, Aamir Khan iyo bahalkii Upendra iyo Shruti Haasan, dhammaanba tiimka waa la dhan yahay new posterkan, saaxiibayaal. 2da Agoosto, Sabtiga soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, Lokesh wuxuu rabaa inuu tiyaatarada mar kale taxanihiisii guulaha ahay inuu iska sii wato ayuu rajeynaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka 2da Agoosto meel dheer nagama jirta, isbuuca dambe waaye, aan ka warsugno waxa uu la yimaada, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, Naga Chaitanya. Allailahay markaa Naga Chaitanya, saaxiibayaal, arrinkan hadda soo baxayo haddii uu rasmi uu noqdo, Naga Chaitanya wuxuu haystaa, saaxiib, wuxuu helay director aan innaba aan caadi ahayn ayuu helay, saaxiibayaal. Boyapati Srinu iyo Naga Chaitanya filimkiisa 25aad ayaa isheli doona, saaxiibayaal. Naga Chaitanya directorkan haddii Boyapati Srinu uu helo, waa ninkan lagu Naga Chaitanya haddii Boyapati Srinu uu helo, waa nin aad u nasiib badan, saaxiibayaal, Naga Chaitanya. Maxaa yeele dheh, atoorayaasha daartuuga in directorada waaweyn ee la shaqeeyaan waa dhif iyo naadir, saaxiibayaal, lama helo. Directorkan Boyapati Srinu asaga dhan wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, toddoba film ayuu sameeyey. Toddobada film yoo la sameeyey ma taqaanin? Hal canigoo yaraa jira bis oo keliya. Midka koowaad waxaa waaye Balakrishna, waa Simha, Simhaas filimkaa taqaaniin. Filimka waad waxaa waaye Dhuumuu, film la dhahaayo oo ninka odayga ahay NTR hogaamiyaha uu ka yahay oo boqor boqortooyo uu ku jilaayo. Sidoo kale filimka saddexaad waa Legend, filimka lagu magacaabo oo Balakrishna hogaamiye ka yahay. Filimka afaraad waa filimka Jaja Jangi lagu magacaabo, Jaya Janaki Nayagan filimka lagu magacaabo. Haddii aad xasuus aad leedihiin filimkaas, saaxiibayaal, 2017-dii ayuu soo baxay. Waxaa hogaamiye ka ah Bellamkonda Sreenivas, film jaceyl ah Oo action oo qiiro badan ayuu ahay, saaxiibayaal. Haddii xasuus aa leedihiin, Jaya Janaki Nayak film la dhahayo oo jaceyl oo action ayuu ahay. Rakul Preet Singh oo ooyin badan ayaa ku jirta filimkaas. Sidoo kale filimka kalena oo shanaadna waxaa waaye, filimka lixaadna waxaa waaye filimka Ram Charan hogaamiye. Filimka shanaad waxaa waaye filimka Ram Charan hogaamiye ka yahay, Vinaya Vidheya filimka lagu magacaabo oo Vivek Oberoi hogaamiye kaas, 2019-kii la daawaday filimkaas oo, saaxiibayaal, lacagiisa soo celi waayay, sidaas oo flop oo ku noqday filimkaas aadka u fiicnaay. Sidoo kale filimka toddobaadna waxaa waaye Balakrishna filimkiisa Akhanda lagu magacaabo iyo Akhanda 2, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa Boyapati Srinu oo line up kaa sameeyey blockbusterada waaweyn ah, haddii Naga Chaitanya filimkiisa 25aad oo u gacan galo, Allayleh nasiib ayuu yeelanaa. Hadda waxaa laleeyahay, wararku waxay sheegayaan Naga Chaitanya iyo ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu wax badan ayaa meel isla dhigeen ayaa layidhi, si ay filimkiisa 25aad oo u suubiyay ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu. Hadeertaan Kartik ninka lagu magacaabo ayuu film u sameynaya ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkiisa 24aad. Sidaa darteed filimkaas oo arrimaha socdaalka iyo buurabuuraha ku saabsan. Sidaa darteed shaqada filimkaas hadda si dardar leh ayay u socotaa. Hadda wuxuu rabaa marka in Boyapati Srinu heshiiskan oo iska dhameey si dardar lahna oo u wada, saaxiibayaal, howsha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prabhas filimka lagu magacaabo Raja Saab doorka uu ku matalayo. Waxaan hadda kahor ogeyn door oo laba face oo isku eg ayaan ogeyn, laakiin horey waxaan u arki jirnay Prabhas oo laba dooroo kala duwan jilayo, laba muuqaal oo kala duwan isku eg ay soo jilayo waan aragnay, laakiin labada muuqaal si leefka leef ah ma aysan iskaga hor imaan jirin. Baahubali kasoo qaad, waxaa tagtaa Bilaa tag, dhammaanba filimadaas si macnaha iska hor imaad caadi ah ma aysan iskaga hor imaan jirin. Laakiin filimkan Raja Saab waxaa layidhi waxaa laiska horkeenaa laba Prabhas oo toos ah ayaa laiska horkeenaa, mid oo bahalkii awood badan iyo mid iska shactaroola ayaa iska hor imaan doona si toosa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Face to face, laba Prabhas face to face ayaa iska hor imaan doona. Lama arkin laba Prabhas oo si toos isaga hor imaanaya, weli lama arkin, laakiin laba Prabhas oo face to face ah ayaa iska hor imaan doona ayaa laleeyahay filimkan lagu magacaabo Raja Saab, saaxiibayaal. Shaqadiisana filimkan hadda goordhow ayaa la gudageli doonaa oo wax yar ayaa ka dhiman jadwalka duubistiisa. Sidaa darteed filimkan 5ta December ee nagu soo aadan ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Maruti ayaa filimkan directorka, Sanjodid Nini Agarwal iyo Malavika Mohan iyo gabar kale iyo dhammaanba jilayaal aad u fara badan ayaa ku jiro. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan had doorarka waxyaabaha ka dhiman waa heeso oo keliya maahane, laakiin filimka sidiisa kale waa u dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka People Media waxay rabtaa lacagihii faraha badnaay ee atoorayaasha ay ka lumiyeen, wuxuu rabaa, waxay rabtaa in Prabhas in ay kusoo celiso lacaga aad u fara badan, saaxiibayaal, waa haddii nasiibka uu saacido, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.